Anigu reer Sanaag baan ahay. 2 bilood iyo dheeraad waxaanu fadhinay Ceergaabo, nabadayntaasaanu fadhinay. Intiinan oo kale Ceergaabo isugu imanayn markaanu tagnay. Maalmihii dambe oo aanu joognaa lasoo noqnoqday oo la isugu yimi. Waxaan mar walba idinku boorinayaa inaynu nabadda ilaashano.
Dalladda Intifaac oo ka shaqaysa dacwadda islaamiga iyo horumarinteeda, kana kooban ardaydii ka qalin jabisay kuliyadda shareecada iyo jaamacadda Golis, ayaa maanta soo qabanqaabiyey kulan cilmiyeed ballaadhaan. Kulankanoo noqonaya kii afraad ee xiriira ee ay dalladu qabato ayaa halkudhig looga dhigay "Ku dadaal wixii ku anfaca", waxaana ka soo qayb galay in ka badan 130 arday. Kulan cilmiyeedkani ayaa isugu jiray muxaadirooyin, tababaro iyo khibrad wadaagees, kuwaas oo diiradda lagu saarayo kobcinta aqoonta, horumarinta xirfadaha ardayda iyo dhiirigelinta ku dhaqanka cilmiga islaamiga. Dalladani oo uu aasaasay aqoon-yahan daayar Mukhtaar Maxamed Daahir ayaa ah dallad inta badan bulshada kala shaqaysa dhanka cilmiga islaamiga iyo horumarintiisa. Haddaba waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Jamaal Jaamac Xaamud, waxaanu ku dheeraaday doorka ay leedahay in laga shaqeeyo dacwadda islaamiga iyo horumarinteeda, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Kulley waa dadaalayaan inamadan Intifaac, maamulaha iyo dhammaan way dadaalayaan. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa dadaalka ay dadaalayaan in Ilaahay ku garab galo, Ilaahay amuraa u fududeeyo, idinkana Ilaahay idinku anfaco. Intaa markaan ka gudbo, saaka markuu xalay aniga ila soo hadlay oo yihi saaka noo kaalay, anoo hawlo badan leh oo hawlo badan furnaayeen, waxaan cudur daaranayo, waxaan lahaa war bal hawlaa jire iska sii wadwata, laakiin waxaan is iri ilow ilow haddaad markii hore ballan qaaday u tag insha Allah. Ilaahay waxaan u mahadnaqayaa oo Ilaah uga mahadnaqayaa nabadda aynu isugu nimi, oo haddaan nabadi jirin oo aanu dalkeenu nabad ahayn dee halkaas kuma nimaadneen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bismi illaahi kariim in Ilaahay dalka nabad inooga dhigo. Anigu reer Sanaag baan ahay. 2 bilood iyo dheeraad waxaanu fadhinay Ceergaabo, nabadayntaasaanu fadhinay. Intiinan oo kale Ceergaabo isugu imanayn markaanu tagnay. Maalmihii dambe oo aanu joognaa lasoo noqnoqday oo la isugu yimi. Waxaan mar walba idinku boorinayaa inaynu nabadda ilaashano.
Sheekh Rashiid Cige, Sheekha Cabdicasiis Wadani iyo Ustaad Cabdinaasir Sahal oo iyaguna ka hadlay ayaa waxa ay dalladda Intifaac ku bogaadiyeen barnaamijkaasi.
Ilmuhu markuu caloosha hooyadii galo waa la qoraa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Cabdillaahi bni Mascuud, waxaa malag baa loo soo diraya. Kadibna malagga maxaa la amrayaa? Inuu qoro. Haye, bikatbi wuxuu qoray risiqiisii buu qorayaa, ajashii baa la qoraya. Waa caloosha hooyadii markuu ku jiro waxaa la qorayaa camalkiisii, shaqiyun aw Saciid. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkaa waxaa laga qaadanayaa ilmaha markuu caloosha ku jirana sanadkan waxaan dhacaya, waxaan u jeedaa waxaa cumrigiisa dhacaya, intaa uu nool yahay waxaa dhacaya caloosha hooyadii baa lagu qoraya. Kaasina markaa waa cumriga oo markan caloosha hooyadii ku jiro wax allaalo waxaa intaa uu nool yahay dhacaya ayaa la qoraya.
Qofka mu'minka ah ee Ilaahay rumaysan ee Ilaahay ku kalsoon, si walboo caqabadaha iyo duruufaha nolosha ay uga hor timaado, waa mid sugan wey. Sidaa awgeed baa qofka mu'minkii xataa wuxuu ka awood badan yahay badaha iyo mawjadaheeda, wuxuu ka awood badan yahay buuraha ad aragteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala qodimo uga dhigay oo uu ku taagay dhulka si aanay u dhaqdhaqaaqin. Walidaalika baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Low caraftum Allaha xaqa macrifatihi lazaalat biducaa'ikum aljibaal." Haddaad Ilaahay garan lahaydeen ood Ilaahay u yeelan lahaydeen aqoon iyo macrifo dhab ah tuu mutaystay, Ducadaad ducaysanaysaan waxay zuulin lahaayeen oo dhaqaajin lahaayeen, bimacnaa buuraha waaweyn